Oo ay Ceerigaabo kaga noqdaan oo ay Garaawa kaga noqdaan uma ogola. Bal adigu caqligaa hadda fiiri.
Waa Caqli baabaay weeye, wanagaa hortaagan abti, aanu leenahay war waxaan caqli noqon maaye dadka guryahooda ugu kaalay.
Waa caqliga Muuse Biixi. Suldaanow, anigu waan eegayay 30kii sane ee Muuse Biixi uu lahaa reer Hargeysa ay lahaayeen waanu goonay, Soomaali baanu ka baxnay. Waan la yaabanaa fikirka noocaasa. Waxaan kaloo la sii yaabanaa 2007dii maalinta intay Garowe dusheeda degeen yidhahdeen halkana noo xuduuda oo Laascanood xoog ku qabsadeen. Who are you? Yaa tahay markaa xoog ay ku qabsanaysid aniga? Aniga markaad xoog igu damaacisid yaa tahay? Isaaq baa tahay, anaa Dhulbahantaan hay, Harti baan ahay, Daaro Ismaaciil baan ku abtirsadaa. Igama qabiil badnid, igama quwad badnid, igama dhul badnid, igama dad badnid, igama maal badnid, igama mutacalim badnid. See ii damaacidaa aniga? See ii damaacidaa oo reer reer damaaciya? Midda kale, soo ma ogid 83dii dooni mayna dowladda Daaro dooradeeda dad ha qaada dooxa geeya? Soo Hargeysa lagama lahayn, Sultan? Ma laga lahaa Hargeysa mise lagama lahayn?
May, waa laga lahaa.
Markii Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ahaa, dowladdii Suldaanow biyaha bixinaysay, ee tacliinta bilaashkaa bixinaysay, ee laydhka bilaashkaa bixinaysay, ee dawada bilaashkaa bixinaysay, ee scholarshipka bilaashkaa bixinaysay, yaa sow lama lahayn dooni mayna dowladda Daarood dooradeeda dad ha qaada dooxa geeya? Sow lama lahayn, Sultan?
Ha ha.
Okay, sidee markaa Muuse kuwii waxaa samaynaya buu ka mid ahaa, dadkii waxaa samaynaya bay ka mid ahaayeen, Silaanyo ka mid buu ahaa. Sideebay maanta aniga sanka iiga geliyaan oo iigu yidhaahdaan dowladda Isaaq xoog ku yeel haddaad dhulkaasa tahay ama Warsagali tahay xoog ku yeel, sidee iigu yidhahdaan?
Khalad weeye, waa khalad. Waa khalad. Waa khalad.
Miyay waalan yihiin? Miyaanay fikerayn?
May, waa khalad weeye.
Waxaanu leenahay dadka jooga ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, dadka ku nool reer Isaaq, Isaaq waxaanu leenahay walaalayaalow, dantiina ha ka dubjirinina. 30 sano hore waqti idinka soo lumay, dadkana ha ka soo lumiseen.
Yaa Waqti dambe yaan idinka lumin.
Idinka lumina. Nimanka waxay cashuurta idinka qaataan ku qayiraa iyo wixii dabadda laga soo baryaba nimanka ku qayiraa.
Wallahi waa ku qayiraa. Wallahi waa ku qayiraa.
Waxna dabadaha guriga kaga dhistay.
Nacam.
Iska qabta, iska qabta dantiina garta baanu leenahay. Annaguna dantayada daawalba waanu ogeyn, haddana waanu qabsanay annagu dantayadii.
Maasha Allah.
Inta haddana xoog iyo waxaanu iskaga soo saaraynaa iyo dagaal. Waana calaacadsiba ka soo baxeen inay Dhulbaantiya Warsangeli dib ula midoobayaan oy dowlad wada yeelanayaan.
Ha ka yaabin, ha ka yaabin, ha ka yaabin.
Taas taa laga yaabi maayo. Marka waxaan leenahay Ilaahay iimaanka ha idin geliyo.
Ka yaabin.
Qolada Isaaq waxaan leenahay nimankan idinku dul qayiraya ee shilinkay cashuurta idinka qaadanaya, kay dowladda ka soo baryaanba ku qayiraya, ee biyo idin dide, iskuul idin dide, xashiishka idinka qaadi waayey, ee baladhaad idinku haysta, isku qabta baanu leenahay. Waa salaaman tahay, Sultan. Salaamu calaykum waraxmatullahi
Jazakallah khayr, jazakallah khayr. Waa hablihii hartiyeede, iyagii baa raga gar naqsanaya, cid la garsan naqsan karaysa ma jiro. Hablihii waa kuwa maxaan idiin sameeya waaye? Bal inan Isaaqay soo qabsoo la dood labada hablood ma jirto. Way xaqiiqadaynu ognay, xaqiiqada aqoon yahan ha.
Sultan.
Ha.
Asalaamu calaykum. Anigii baan kusoo noqday, dee waan dhegaysanayaa idaacadda maanta, live-kii baan la kulmay.
Waaye.
Hablaha hadla ee Daraawiishta horta marka hore waan ducaynaya, Ilaaha barakeeyo.
Maasha Allah.
Kooda dheer iyo caafimaad ha siiyo, Ilaahayna ha barakeeyo.
Waa garta.
Hadal wanaagsan oo wanaagga arkaya weeyaan runta marka laga hadlo. Inan Isaaqa oo sidaa oo hadlaysa oo walaalnimada garanaysa oo sharafta garanaysa oo haybadda garanaysa.
Sax.
Anigoo wax baranay, waxbarasho ku jiro.
Sax.
Maxaa ku dhashay sagaal.
Waa garta. Sugabtiyow, wixii baa yaro waxaysmaya meeday. Isog isog, ugaasow, ugaasow, ugaas.
Sultan.
Wado, wado, hadda iminkaa sax tahe, wado, ku soo celi.
Okay, maxaad ducadii ma maqleen hablihii Daraawiishan u duceeyey, Ilaaha barkeeyo iyagii ubadkoodaba.
Aamiin, aamiin.
Ya.
Waa lagu maqlayaa si wanaagsan oo safeexa lagu maqlayaa, wado.
Sultan, ma lay maqlayaa? Ha, waxa weeye horta si wanaagsan oo sharaf leh oo haybad leh u hadleen labada hablood. Weliba inantii hore ka hadlaysay inaynu shahaadaan nahay markhaatiyadii adduunka Ilaahay keenay.
Haye.
Ee aakhiro qof walba laleeyahay kan maxaad ka taqaanaa, kan yaad u taqaanaa suldaanka wanaagga shahaadaa bay nahay tidhi, aad bay wanaagsan. Marka
Waa shiikhad, waa shiikhad inantii hore.
Waxa weeye may qofku hadduu dhaqan iyo diin iyo walaalnimo iyo wada dhalasho garanayo, waxbuu xeeriyaa.
Waa gartay.
Anigoo yar ayaa kacaan ku dhashay, anigoo waxbarasho ku jira oo iskuullada markaa la noqoray ayuu kacaan ku dhashay ilaa heer jaamacadeed waxbarasho friya baan kusoo gatay. Dugsiga sare waxaan ka baxay farsamada gacanta Hargeysa, markii dambena jaamacaddii polytechnicada ee Muqdisho.
Waa gartay.
Lacag la-aan baan intaasoo dhan kusoo maray. Marka golihii sare kacaanka haddaynu soo qaadano, ugu horreeyey Maxamed Siyaad Barre, Xuseen Kulmiye Afrax, Ismaaciil Cali Abakor, Muse Rabiilo Good, Axmed Ismaaciil Dafle. Maanta haddaad dib u baadho, qof dhaqaalo haysto oo meel wax dhigto, meel wax u yaalaan ma jiro.
Jirto, ma jirto.
Dal iyo dad bay dhisayiin. Ilaahay raalli ha ka ahaado dhammaantood. Jannadiina ha ka waraabi. Wixii ay qabteen waa la burburiyey. Waxaa ka soo hadhay maanta in dadku googarada kala tashaan oo ay yidhahdaan halkanaan leeyahay, halkanaan leeyahay, Puntland, Jubbaland, Maxayland, waxyaabaha inaan garanayn. Anigu muddo 40 sano ku dhawaadaan ka soo maqanahay dalka. Hase yeeshee markaad Somaliland u fiirsato, sida inantaasi ay sheegtay, dad baa waxay u haystaan inay iyagu gaar u leeyihiin. Somaliland baad ka soo horjeedaa, Somaliland baad ka soo fikir haddaad dhibato. Iminka Ruwan, Burundi, I mean Rwanda, dagaalkii ka dhacay Hutu iyo Tutsi islaayeen, waxay dhahan waar waxay noo dhaamaa heshiis aynu walaala noqono ma jirto. Heshiisay wada qaateen. Genocidekii ka dhacay iyo wixii way ilaaween. Waa waddanka Africa ugu horumarsan. Innagana 30 sannadood ayaa lagu leeyahay 18 May, 18-ka May baan u bixiyey, 18 May, May baan u bixiyey anigu May.
Waa gartay.
Marka la yidhahdo 18 May
Waa gartay.
ayaan u bixiyey. Waxa weeye dad wax wada yeelan kara ma nihin.
Ma dee anaaba kule aniga.
Isaaq baa wax wada yeelan kara, Isaaq laftiisaa wax wada yeelan kara.
Anigu soo Isaaqa ma yihi.
Waxaan isweydiiyaa, Sultan, 1958 iyo 57 ururka USP markii ay samaynayeen, dad awowyaday ay samaynayeen ee Dhulbahantay iyo Warsangeli, Ciise iyo Gadabuursi isku boodaa la odhan jiray, ay samaysteen. Isaaq bay ka samaysteen.
Waa gartay.
Beriga Isaaqa ayay ka samaysteen. Maxay Isaaqa wax ula samaysan waayeen? Waa xumaanta maanta jirta oo kale unbaa Isaaqu ku noolaa. Runta marka aniga Isaaq baa dhalay, ma nacbi, waa faamilkayga, aabbahay bay dhaleen, awowgay bay dhaleen, waa faamilkayga.
Waa run.
Reer Gabalaba dalal iyo xareed baanu isku dhex jirnaa.
Waa run.
Ma nacbi. Nolosheeda intaan masaariif tirayna dalal iyo xareed baa ugu badnaa.
Waa gartay.
40-kaa sanan qurbaha joogay, wallaahi bilaahi tilaa waan ku dhaarnay. Hase yeeshee isma nacbin, laakiin aan wada noolaano ma ogola. Aan wada noolaano oo wanaag ku wada noolaano ma ogola. Marka anagu qalin baan sidanaa.
Waa run.
Runtii Dhulbahanta qori bay sitaan oo Ingiriiskii siduu qorigii Ingiriis ay kula dagaalameen mabay dhiginba.
Waa run.
Oo sidii bay u sitaan, iyagu waa daraawish, waa military. Laakiin annagu qalin baanu sidanaa, adduunyada sida wax loogu sheegaa. Taasina way dhacaysaa inaan Soomaali damland wax la yidhaahdo dambo loo yeeryeeraya jirine. Nin walaba meeshaada xaadxaadho, nin walaba meeshaada samayso, laakiin wanaag iyo soomaalinimo iyo sharaf iyo walaalnimo ma diidan inaan cid kasta kula noolaan.
Maasha Allah.
Markaa Sultan, intaasaan dib ugu soo noqday. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, waana dhegaysanaya idaacadda. Dee maalmaha kale waa shaqeeyaa, weekendiga waqti ayaa raalli ah haddaan kusoo noqday mar labaad.
Sax sax, may waa good weeye, good, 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 good.
Thank you walaal, thank you.
Good, good. Intaasina waa aqoon-yahankii. Eeg, waa laynoo sheegay, waa laynoo warramay, waxa laynoogu warramay oo laynoo sheegay niman yow islaamka ahi, waxa laynoogu sheegay in aynu wax allaale waxaynu meesha ku haynaa aanay jirin. Imika nimankii Harti iyo nimankii Ciisiya Samaro iyo Gabooyi iyo Akishi iyo wixii inala ummaddii inala deganay innaga inay ina kala ilaaliyaan iyo u socdaanba.
Iska daa laan iyo wixii waxaad maraysaa in Hargeysa karkarayso. Kur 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 kur. Ma garanaysaa? Maaragtay marka raashinka bariiska dabka la saaro ee biyaha uu haaf laqo inta uu karkarinayo dololo la yar sameeyo, wallahi taasay maraysaa Hargeysa. Been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo. Garxajis baa lagu maqan yahay, oo ninkii cadda gudaa lagu maqan yahay, oo filim baa la matelaya, oo uskag baa la matelaya, oo qurun baa la matelaya. Ya halow.
Abti, hal mid baan kugu soo noqday, raaliga ahaa.
Waayo, wado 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 wado. Shiikhad baad adigu diinta, adigu diintaad noo haysaa diinta. Abti Gabooye, Gabooye, abti, abti uu adigaa diinta iga yaqaane, Gabooye.
Maya, horta diintu ma takoorin. Dad islaamana weeye, laakiin annaga way nala dhaqmaan. Geel bay leeyihiin, xoolay leeyihiin. Waa arkaysa niman dhan oo ciidana ayaad arkaysa hadlaya jabhaddii ma dhibaan. Ilmo garaad, Cabdi Garaad may lahayn.
Waay.
Ma garat?
Waay.
Waa annagu ma takoorno. Horta dulmi Ilaahay annaga dhinacayaga nagaga rogi maayo. Hargeysa waa aragtay, hal xaafaday ka degaan oo
Laba laba laba, abti.
Urta waa aragtay, ha, urta waad aragtay.
Laba.
Waad aragtay sida loo galay, waa aragtay.
Abti, waxaan saaxiibad gola degaan u soo saara kowdhe.
Bay leeyihiin. Maya, waa siinayna anaga, sharci baa ka yaal.
May, annagan waxaan ku leeyahay Hargeysa.
Guryahay sitaan, Ciidan bay leeyihiin, jabhad bay leeyihiin, ma garata?
Sax.
Waa dad sida yar aan u noolahay u nool. Saan anigu u noolahay iyo ninka ma dhibaan sen baan u noolahay, ma garata?
Maasha. Waay.
Nasabadna Ilaahay muu sheegin. Oo waxa weeye nasabada, waxa weeye dee diinta waa la sheegay, laakiin ma aha inaad
Abtallaahi tallaahi. Abti, idinkaa daraawiisha nimankaana dagaal u soo qaada.
Shahaadanaya. Waa dad annagoo kale ah, nama takoorin, waa dad muslina, waana dad aan ka jeclahay ummadoo dhan, laakiin reer Dhulbahantaa oo gumaystay, wallahi inaan weligii lasoo helin lana sheegin ama Daaroodba ah, because anaga way nala degaan, way nala caanaan, geel bay leeyihiin, xoolay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin, adees sida dadka caadigaa bay u nool yihiin. Xaafad uraysa maanaan dejin, takoor kumaanaan samayn, daami ma nidhaahno. Garan maysid, lagaaga soo sheegi maayo, lagu odhan maayo Laascaanood Soomaaliya meeshaasay ka degaan ma dhibaanku xaafadda ma jirto annaga.
Wallaahi waa run.
No.
Wallahi inaanan maqal.
Guryaha u cadcadi, daaraha u cadcad.
Wallaahi waan maqal, waa runtahay.
Oo dhisteen oo leeyihiin xorriyad ah, waana u soo saaraynaa baarlamaanka iyaga iyo golo walba waan dejinaa, because waa dadkayagii, waa dadkayagii, way dadkana way ugu geesan yihiin, dadkaas dadkana way ugu fiican yihiin. Hal wiil baa kaga jira Hargeysa. Maalin walba bismillah.
Maalintii Ilaahay soo gado midiya igu jira.
Iyo kii kaleba usoo fadhiistaa markuu hadlo, adigu midgaan baa tahay, adigu midgaan baa tahay, adigu midgaan.
Bal ka war. Ma ummaddaasa wax lala yeelan karaya?
Cali Samatar, Cali Samatar oo golaha sare Maxamed Siyaad Barre fadhiisiyey, wuxuu dadka kula dagaalamaya dadku waa siman yihiin, war dadku waa siman yihiin buu ka dhaadhicinayay 28 sano. Ummadda Ilaahay, Ilaahay baa simay. Anaga maantana marka dowladeeda la dhiso waad arki doontaa xilalka iyo darajooyinka ay ku yeesheen.
Maasha Allah.
Kuwaasna waxaan leenahay dulmiga waa lasoo raray, abti, waa lasoo raray, soo ma ogid? Qorolagu dib buu hodla tuulada udhexaysa waa tadejinay.
Waa run, waa run.
Waa lasoo raray. Wixii madhibaanada joogay guri may lahayn, tuulo may lahayn, magaalo may lahayn.
Waa run. Waa run. Wallahi ka toobin.
Annaga markay yimaadeen ee lagu kacay, odayaasha intay isu yimaadeen oo dadkii la hadleen bay yidhahdeen dadkan waa dad inagoo kala ah, ninkana waynala deganaayeen. Haddii lama xitaa anagu maanaan takoorino, xaafado maanaan samayno, caadi u degayn. Hadday iyagu go'aansadeen inay magaalo degaan oo kii Etoobiya jooga u yeedheen oo kii Jabuuti jooga u yeedheen oo kii Hargeysa jooga, kul way maqlayaan, u yeedheen. Beenta maha, waad ogtahay, YouTube-kay ku jirtaa, Google gare.
Sax.
Bay yidhahdeen meel baanu degay, xataa madhibaanka Ogaadeenka jiraa naloo keenay.
Waa garta.
Odayaasheedii waxay yidhahdeen masaas ahaa, halkaa dega, magaalaysta, daara ka dhista, magac u baxsada idinkaale.
Sax.
Magaalo u cad oo wada daara oo kaale arag, madrasaday, masaajida la imika geli way ku jirta ayay degan yihiin.
Sax.
Marka anagu ma gumaysano, laakiin dulmi Soomaali dadkaa wuu ka haystaa oo yisitaanka iyo waxay ku samaynayaan baa dulmi kaga haystaa.
Sax.
Taasna ma isku diidanin inay Soomaaliyadaaba dulmanba iyadaaba waxa Ilaahay wuxuu hore ugu marin waayo waa dulmi.
Sax.
Marka habta waan ku salaamaya, inankaasaa kaga jira baarlamaanka, waa aragta waxa lagu sameynaya. Wallahi waa naxa.
Waan arkay, waan arkay.
Hadduu afkiisa baarlamaanka kaga hadlo, ka u weyn, Waa la caayaya, war wux sharaf darana, war wux ixtiraam darana, war wux dhowr darana.
Waan u ololeeyey abti, waan u ololeeyey inan kalaan golaha deegaanka isna ka soo saar kowdhe. Abti, abti, waxaan is idhi inan kale oo gola deegaanana u soo saar, waa layla dagaalama, markaasaa la
Ma usoo saarin annaga waxay xaq u leeyihiin way Cid ka qaadaysaa ma jirto, corporation shaqa ah ma jirto, cid ka reebaysaa ma jirto.
Maasha Allah.
Xaq u leeyihin waa siinayna, waana helayaan, waana degan yihiin oo dad magaaladooda iyo tuuladoodayba kusoo baxayaan.
Waa sax. Sax.
Magaalo dhan baan annaga siinay, Soomaaliyana wax kaga noqdaan, adduunkana wax kaga noqdaan.
Sax.
Yaa siiyey? Reerka Soomaaliyeedoo siiyey.
Sax. Sax.
Reer Soomaaliyada magaalo siiyey ma jirto, ma dhibaan.
Sax.
Annagaa siinay.
Sax.
Ha, marka saasaan kuu sheegay qabta annaga inaan magaalo dhan siinay leeyihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah. Inkaaraha inagu oogsaday, inkaaraha inagu oogsaday waa inkaaraha weeye. Marka waxaan idiin sheegayaa, waad aragtaan dee waxaynu ka hadalnaa eeg, ma aha inaynu hadalka ku tumanno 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 oo been iyo barobagando ula fadhino. Waa laga wanaagsan yahay. Dadku waxay taagan yihiin laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah bay ummadda taaganta. War ordoo nin walowba degaan baad leedaho, meel baa Ilaahay kugu abuuray, joogso. Yaa degaan yaa Ilaahay kugu abuuray, degaankaaga u tasha iyo dadkaaga oo innaga ina kala ilaaliya. Imika way socotaayo, waad aragtay Hargeysa karkarayse, waa shuf maalin dhow. Meeshaa waxa ka socda ee xumaha ka socda, dulmiga ka socda, dhibaatada ka socota ee rogmadka ku soo socda, cid idin kala qabanaysaana wallaahi ma jirto. Kuwa idin kala qaban lahaana waa idinkaa firdhiyey ee qaarra madaafiicda la dhacaya, qaarra leh maba shiri kartaan, maba ducaysan kartaan. Ka warrama, maba ducaysan kartaan baa kuleediina, ka warram. Yaa maba ducaysan kartaan ayaa leedihin. Marka saaka intaas inagaga filan, intaas inagaga filan. Waa ninka. Halow.
Salaamu calaykum Suldaan.
Calaykum assalaam waraxma.
See tahay Suldaan?
Waa ku fiicanay, waran.
Suldaan, alxamdulilah, annagana waa fiicannahay. Ilaahay nabad buu maaragtay nagu nasiiyey, alxamdulilah. Suldaan, xaaladaha ka waran?
Xaaladu waa iska fiican yihiin kowdhe.
Nacam, nacam bilah Suldaan.
Waxaad uun ka hadlaysaa beeshii Samaroon oo Boorame ku ducaysanaysa oo dabeetan la doonaya in weerar lagu soo qaado. Maxaad odhan lahayd saakataa ummaddaa ducaysanaysa, danaheeda ka tashanaysa ee la doonaya inaanay tashan isuna iman? Maxaad odhan lahayd saaka?
Bismillah Suldaano, horta waxaan leenahay maamulkaan fashilmay ee ku fashilmay inuu dhiigga islaamka iska dhaafo, oo ku fashilmay inuu dadka siiyo xornimadu. Ilaahay qof kastoo bini aadan ah Ilaahay xornimuu ku dhalay, asagoo xor u dhashay, ma garat? Qofka bini aadanka ah asagoo xor u dhashay. Dowladda lagu sheegayana waa rabitaanka shacabka, waa shacabka waxay rabaan. Shacabka markaad wanaag siiso oo aad u shaqayso, saad waxa amarkaad dhahda samey waa yeelayaan. Laakiin shacab aad dulminayso oo dhiiggooda aad daadinayso oo aad leedahay ma fakari kartid, horta ninkaasu wax weeye ayaamihiisa ugu dambeeyey. Taliskaas fashilmay ee uu hogaaminayo ninkaa Muuse Biixi, anoo wax dili kara duco qaadan maayo ninkaa dhahayo. Marka waxaan leeyahay, war islaamka Ilaahay intaad dhiig daadiso waa daadiso, dhulka dhan waa wada dhiige, dhiig kale ha daadin. Hadday dadkaas ducaysanayaan reer Boorame, war Muusow faraha ka qaad adiga iyo inta kula shaqaysaba.
Sax.
In kugu filan dhiig islaam waa gashay. Muusow ka
Daadisay, daadisay dheh, alla calaama kayfi ma dhiig ba
Waa daadis, waa daadisay, ha, in kugu filan waa daadisee. War Muusow, war Muusow, afarta gees ha gubin dalka, afarta gees ha gubin. Meel kasta xabad ay ku sameynay dhibaato, dhibaatada ka daa dadka. Subxaan Allah.
Sax.
War ninkaan miyuuna joogi kara inuu dhiig daadiyo maahe Suldaan?
Ma joogi kare.
Maba joogi kara miya?
Ma joogi karo.
Bismillah. May waxaan leenahay Suldaan, Ilaahay waxaan leenahay maaragtay ninka ha ka qabto ummadda.
Ilaahay ha ka qabto.
Aad buu Haraad buu u qabaa dhiig inuu daadiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Aamiin, aamiin.
Suldaan, waxaan ku weydiiyey, waxaan maqlay odayaashii dhaqanka ee sharafta badnaa ee koonfurta ka yimid ee u imaaday dhiiggaas dadka islaamka inay joojiyaan. Ilaa iyo hadda lama kulin baan maqlay. Waa waajib inaad la kulmaan Muuse Biixi. Maxaa ka haysaa arrintaas Suldaan?
Eeg, Ninkani wuxuu wareegaaleysi buu waday, wuxuu u diray Salebaan Yuhuud iyo guurtida iyo qaar dhaqana ee beriga Caynaba tegi jiray.
Iyo qaar siyaasiyiin uu u diray siduu ula warwareego.
Nacam.
Dabadeeta iyo waxay dhahan anigu ninkaasun baanu doonaynaa. Hudheel yar buu geliyey, wuxuu yidhi halkaa iska joogay, saasuu u dhuumaalaysanaya, waayo waa munaafiq Ilaahay ka go'ay. Iyaguna message-kay sidaan waxa weeye: war orodoo haddaad doonayso nimankan gurigooda uga soo baxo. Waa simbal, intaasay sidaan. Markiiba waa kuwii guurtidu qayliya yidhi nimankani dhinac bay ka rarayn. Markaa alaankaasaasuu la wareegaya, waa munaafiq ninkani, waa beenawaas Ilaahay ka go'ay ninkani, ummadna uma socdo colaad iyo dagaal. Waxa weeyaan bahalkan gooryaanka la yidhaha, soo maad arag? Wuxuu doonayaa inuu ku dhex noolaado, uu yidhahdo ururo iyo xusbiyo iyo dagaalka Laascaanood iyo guddidii doorashooyinka oo uu yidhaahdo sharci u samaysto gebigiisuba intuu u socdo hubayntaa.
Oo intaa waktiga ku lumiyo, intaa Dadkaa mashquuliyo.
Waktiga ku lumiyo. Hahey.
Sultan, Ilaahay ninkaa shartiisa dadkaa Ilaahay shartiisa ninkaa Muuse ha ka qabto. Ninkaa asna naf aakhiradiisana uma naxin, adduunkana waa caratay masiibooyin, aakhirana waxaa u yaalla dambiyo badan oo galay ninkaa.
Waa run.
Marka Sultan, waa salaamaya, Allah ku
Aad baad u mahadsantahay, aad aad waayi, aad baan ku salaamaya abti.
Kaa qaad, Sultan. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah. Wakaa saaka dee waad aragtaan ninkaasi isku diris, kala diris. Maanta waxay marayaan inay yidhahaan Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad. Hadda marka Jaamac Siyaad bay marayeen, markaase waxay kala garan waayeen. Waxay yidhahdeen Jaamac Siyaadow, Maxamuud Garaad yaa magaaladiina idinku haysta. Jaamac Siyaadna waa Siyaad Maxamuud Garaad. Ummadda aan ummadda waxay tahay garanay, degaan garanay, dad garanay, Dhulbahanta wuxuu yahay garanay, cid meesha Dhulbahanta jooga aanu garanay, Dhulbahanta wuxuu yahay aan garanay oo iska soconaya inaad aragto aan Dhulbahantaba kala garanay, nimaadan garanayn saad wax ugu darsataaba maba garanaysa Dhulbahante. Bal marka Jaamac Siyaad leedahay, aad leedahay Maxamuud Garaad baa Laascaanood haysta, Jaamac Siyaad waayo cid markii ay socon weyday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, inan baad naga qabtaa, waxaynu nahay tol, miwaad nala shaqayn jirtay, guryaad ku leedahay Hargeysa, ka quree nala joogaad ahayd, waanu wada hadallo caynkan. Ee uu yidhi ila waa ninkii kula jeegay ku bartay waxaa tahayo. Uu yidhi istakfirallah, wuxuu yidhi waryaadhahe, meesha waxba inagama yaalin. Waa ninka 33-ka sameeyey, waa ninka isugu yeedhay garaadadoo dhan, waa ninka yidhi kama baxayno meeshayna, halkaasaynu ku tashanayna. Markaasaa waxaa lagu wareegaalaysanaya Garaad Jaamac Garaad Cali yaa la yaa garaad ninkaa lahayde. Dhulbahanta wuxuu leeyahay wax la yidhahda mabda. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiy ninkii la odhan jiray Cali Khaliif Kalay, nin ka adkaa hooyo may dhalin. Inta soo dhex fadhiistu yidhi war wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, niman yow, way sii fogaanaysaa inaydaan noo talinay, anaan marti idinku noqonayn dhulkayga. Simple. Waa ninka isagoo Faroole iyo Siilaanyo jiidaya ma la su geliyey ee hilibkii cidha hilibka ceedhin cunsiiyey Cali Khaliif Galaydh bur uu yidhi nafta qaadate. Faroole iyo Siilaanyo, wax badan baan idinkala hadlay arrimaha Dhulbahantee, dee wataasa nafta qaada. Hilibka ceedhin idinkan foogga iyo mindida usoo qaatay weydi sidee ka warrama. Cajaayib, cajaayib. Marka waxaan idiin sheegayaa ummaddani ina daysi Dhulbahanta ina daa. Wuu ina daayey Dhulbahanta, ya wuu ina daayey. Markaa ilmaadirayaa saaka intaasay soo gelisay sidaa iyo nabadgelya.